Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Gebi ahaanba gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya kala guur aada weyn. Militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Amxaaradaha ayaa dagaalo faraha lagaga gubtay ku dhex maraya deegaano ku hareeraysan caasimadda dalkaasi Itoobiya. Hayaanka Jamhadda Xoreynta Amxaarada ayaa gebi ahaanba si weyn looga dareemay dalka Itoobiya iyo guulaha lama filaanka ay dhalinayso. Hubkii abid ugu cusla oo muddo dheer ay kusii dagaalami doonaan ayaa gacantooda galay. Saraakiishii abid ugu badnaa ayay gacanta ku dhigeen. Ciidanka dalka Itoobiya ayaa si raaxan raxana iskugu dhiibaya dagaalyahanada. Muuqaalada aad arkaysaan waa guulaha waaweyn iyo gebi ahaanba jihada loo socdo oo caddaynaysa inay tahay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Lama joojin karo dagaalyahanadan. Waa kuwo horumarro waaweyn ka soo sameeyey, waa kuwo difaacyo waaweyn soo jebiyey, waa kuwo qorshahoodu inuu yahay gebi ahaanba inay Addis Ababa ay gacanta ku dhigaan. Dagaalyahanadu waxay iskugu hambalyeynayaan guulaha ay gaadheen iyo sida gebi ahaanba ay uga soo adkaadeen ciidamadii Abiy Axmed ee muddada dheer ka dagaalamaya gobolkaas. Si nabdoon ayay ku lugeynayaan dagaalyahanadu, si nabdoon ayay ugu socdaan inay ku hoydaan guryahoodii ay muddada fog ay ka maqnaayeen ama horey ay uga soo qaxeen, inay gobolkooda ku dhintaan ama gebi ahaanba ay ku guulaystaan in iyagu ay gacantooda ku maamulaan. Waa wiilal da'yar oo si mutadawacnimaha duurka u galay, ciidina ayna mushaariya dhaqaalaad ku siinin, waxbarashadoodii iyo iskuulladoodii uga soo tegay si ay xorriyad ugu noolaadaan, gebi ahaana ay rijiimkaasi ay gebi ahaanba meesha uga saaraan. Dagaalyahanadu maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jireen hayaan aad u badan oo ay ka soo baxayeen goobo ay muddo difaac kaga jireen, maantana ay dib ugu soo guryo noqonayaan goobihii ugu dambeeyey oo ahaa gobolka Amxaarada iyo caasimadda dhulka ay iska qabtaan, waa caasimadda Addis Ababa. Addis Ababa waxay martigelin doontaa dagaalo faraha lagaga gubtay oo dhamaca iyo rasaasta iyo kulaylka ay maaragtay ay qayb ka tahay. Abiy Axmed qayladhaan ayuu afka furtay, wuxuuna yaaban yahay waxa soo socda, tirada iyo tayada iyo daacadnimada iyo midnimada iyo u diyaargarowga inay xildada loogu siibo, iyagoo jebin doono buundooyin waaweyn iyo difaacyo waaweyn oo Abiy Axmed uu ka samaystay ee dhinaca caasimadda. Sidoo kale shacabka dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan labada qowmiyadood, waa Oromada iyo Amxaarada, ayaa si weyn u kala furtay. Qowmiyadda Oromadu waxay aragtaa qowmiyaddii Amxaarada oo noqotay mid aan xabadda ka gabanaynin, mid aad maaragtay go'aankeeda uga go-an yahay inay mar kale ay dib u qabsato xukunka dalka. Oromadu qudhigeedu way isku dayday inay difaacda Abiy Axmed, laakiin waxaad moodaa inuu difaacaasi suurto gelayn, inuu difaacaasi soconaynin. Gebi ahaanba Axmaaradu way ka go-an tahay inay xukunka la wareegto waqti xaadirka. Axmaaradu hadda waxay u qulqulaysaa oo iskugu yeedhaysaa ciidamada kuwaad arkayseen, kumanaan kale oo waxaa jira xabadda weli furmaha hore dagaal kaga sii jira. Kuwani waa hayaan loogu yeedhay in ay dagaalka ay ku biiraan oo ay soo gaaraan dhulkaasi, laakiin goobo badan oo dhulka caasimadda ee buuraha ku teedsan aha baashu way ka dhacaysaa, baashu way ka dhacaysaa, iyadoo kulkulul ayaa laysa siinayaa oo damta maarata laysku hayaa. Marka Oromada iyo Amxaaradu dagaal waxaa soo socda ka culus kii hore. Horey waxaa loogu dagaalamayay gobolka Amxaarada, waxaa lagu dagaalami doonaa oo haddaba ay ka socotaa difaacyada caasimadda, laakiin taasoo dhan way iskala soo tegi doontaa. Maalin waxaa jiri doonta Amxaarkii Oromku ay gacmaha isula tegi doonaan oo qorigu intuu ka dhammaado, xabaddu intay ka dhammaato, ay gacan iyo feedh iyo xoog ay ku kala bixi doonaan. Waa maalinkee?
Waa maalinka Addis Ababa la iskugu yimaado. Axmaarada qorsheedu waxaa waaye Addis Ababa inay tahay gobolka Amxaarada, Addis Ababa inayn Axmaaro sina uga maarmin, Addis Ababa inayn Axmaaro ayna marnana ayna siinin qoomiyad kaleeta. Addis Ababa Axmaaradu waxay u aaminsan tahay magacan ayaguna la baxeen, dhaqaalahan in ayagu gashteen, dhismahan in ayagu leeyihin. Marka Oromoy, miyaad ka guuraysaan mise sida wiilasha Amxaarada ayaa dagaalamaysaan ood naftiina bixinaysaan? Ilaa Oromo ma dagaalanto. Oromo way buuq badan tahay, way qaylo badan tahay, waxayna haynba iska dhigtaa. Marka Oromo iyo Axmaaro, ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan, ninkii xoog roon ayaa u hadhay reerka. Marka Amxaaro iyo Oromo, midkoodii Addis Ababa qaata, midkoodii Addis Ababa gacanta ku dhiga, midkoodii Addis Ababa maamula, midkoodii Addis Ababa maamula ayaynu inagu arki doonaa. Horta Amxaaro xiise looma qabo, waan ognahay Amxaaro xiise looma qabo. Amxaaro dalka Itoobiya waxay badda nin walba u garan. Horta qoomiyadaha Itoobiya, qoomiyadu wayba ha badnaadeen, laakiin saddex qoomiyadun way dalkan wax ku amartaagleys. Qolaya waa qolada hadda cusub oo waxay noqdeen ka daro dib dhal maqash, kuwii hore ka dara way kasii dheereeyeen. Amxaara dadkan soo dhibaataysay, Tigrey baa bedelay, way dhibaateeyeen. Oromo hadda ugu dambeysay show 100 sano wixii laga dilayey ayay 8 sano ku argoosatay. 2 sane horta Tigray kaga argo. Tigraygu 27 sane dalka xukunka ugu dambeeyey yuu ahaa. 27dii 2 sane ay ku argoosatay, kumeelka ka badan bay samaysay. Oromo meel 1 milyan lagaga dila ma jiro, lakin Tigray 1 milyan baa laga dilay. Dhaawaca badan, barakaca badan. Amxaara waa ka hadda waxaa ku dhacaya iyadana diyaarad lagaga quusay, dil gacan lagaga quusay, dalkoodina qabsaday. Marka horta xaalad adag ayaa taagan, xaalad adag ayaa taagan. Marka xaaladan adaga taagan, dad ba ayagu meel iskaga suga. Waxaan maqli jiray kolba hooyadaa ninka guursada waa adeerka, waa adeerka. Marka Amxaara maanta rabta inay Addis Ababa dib u qabsato, inay dalka dhan maamusho, Itoobiya o dhanna iyadu maamusho, intii laga dilay ka badan ay disho. Haddii maalinba qolo la sugo waxay dili lahayd, horta waa dhibaato inteeda leeg. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, maanta waxa isdili doona, waxa isdaydayan inay noqon doonaan qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigrayga. Tigrayga habeen dhawed waxay dhaheen: "Soomaaliyay, na suga, waanu soo soconnahay. Waxa idinku dhacay waan ka xunnahay, inayna taladii dalka inayna waxba kulahay waan ka xunnahay, inay xooga ganacsataa inay qabsadeen waanu ka xunnahay. Waxa idinku dhacay waanu ka xunnahay, na suga, Jigjiga waanu iman doonaa," oo ka dhigan dalka dib waanu xukumi doonaa. Innagoo Soomaaliya goorma innaga noqon doontaa ree hebelo waa inii soo soconnaa, dalkii cagtaan soo marinay, milatariga waan soo jebinay, Addis Ababa waanu u soconnaa, ama xuduudahanaga waanu xidhannay ee waa inaga tashanay, goormaan dhihi doonaa? Waxaan la sugayn. Ma ninka xallin waayey qoomiyadiisa inuu mideeyo, inuu mucaaradkiisii mideeyo, inuu dadkiisii mideeyo, iyo huhaaya annaga un ka bixla, waxaasoo midhan baa markasta hoggaan lagaaga dhigi. Khare barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.